Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday walxaha kiimikada ka samaysay saamuunta dharka iyo baalashka kabaa la marsado iyo weliba arday ikhtiraacday jaajarada moobilka lagu dabaysto ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga Sheekh Ibraahim Secondary School ee magaalada Burco. Halkani waa goobta loogu talagalay inay ka qabsoonto munaasibadu. Waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ardaya oo wax ka dhigtay iskoolka Sheekh Ibraahim. Munaasibadan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo weliba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga, qaybo ka mida culimaa udiinta gobolka Togdheer. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa daahfuray maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo wax lagu farxo ku tilmaamay inay maanta ka soo baxaan dugsiga Sheekh Ibraahim arday aqoontii ay dugsiga ka baratay xirfado kala duwan ka samaynaya.
Ardadeennii dugsigan sare Sheekh Ibraahim oo qaar ka midihii ay diyaariyeen aqoontii halkan lagu baray ay u rogeen ficil ahaan, saddexdaa arday oo aqoontii sayniskee la baray tajribeeyey oo wax ka sameeyey, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waana bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa ardayda. Kuwo kalena waa rajaynaynaa insha Allahu inay iyaguna soo baxaan. Haddii aan ardaydaa mid mid magacyadooda u sheego insha Allahu iyo nin waliba wixii uu ikhtiraacay ama wixii wax ka gaadhay, aan ku hormaro Suldaan Yaasiin Saleebaan. Ardaygaasu wuxuu diyaariyey jaajar ayuu diyaariyey oo uu active ka dhigay. Ninka labaad waa Siciid Ibraahim Axmed. Siciidna wuxuu inoo diyaariyey isagoo ka faa'iidaynaya maaddadii kimistariga, isna wuxuu inoo diyaariyey saabuun buu inoo diyaariyey. Ninka la idhaha Axmed Cabdi Maxamed isna wuxuu diyaariyey baalash buu inoo diyaariyey. Waxaannu idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad dadaashaan.
Qaybo ka mid a ardayda wax ka dhigta dugsiga Sheekh Ibraahim oo madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim iyo weliba ardayda ku dhiiratay inay ikhtiraaceen agabkan ay maanta soo bandhigeen.
Iskuulka Sheekh Ibraahim sanad walba oo arday ka baxdo, marka horeba gobolka iyo dalka Somalilandba dhallinyarada 80% buu ka leeyahay ardayda ugu magaca roon leh, hadday tahay ardayda saxaafadda, hadday tahay ardayda fanaaniinta iyo abwaanada.
Wuxuu odhanayaa gabaygaba sidiisaba haddaan sababi kaa keenin ama aanu samirsiis ahayn, waa iska salowsalowe, layskama sannaadhee micnaa loo sameeya.
Runtii saddexda arday ee ka mida ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ee sameeyey waxqabadkan muuqda oo runtii xaqiiqada ku salaysan oo aynu arki doono dhammaanteen oo aynu wada dareemayno qiimaha ay leeyihiin.
Saddexda arday ee halkan maanta wax ka soo bandhigaysa annaga farxad bay noo tahay, waa Ilaahay mahaddi. Intaa iyo wax ka badanna waannu qaban doonnaa insha Allah.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, iyo weliba Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimada ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaan iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda qaadatay go'aanka inay wax ku soo kordhin karaan maanta.
Waa laga filayey waxan iyo wax ka badanba tira ardayoo 5000 sanad walba ka dhigata dugsi ama goob ka dhigata in ay ka soo baxayaan wax waliba, mid diyaarad sameeye iyo mid sayruukh sameeye iyo mid aalad kala sameeyaba waa laga filayey.
Gobolkan Togdheer waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mida halabuurka.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.